Kulankani oo ahaa mid lagu taageerayay sidii shaqo abuur lagu sameyn lahaa gabdhaha Soomaaliyeed ee waxbartay islamarkaasna shaqalaanta ku ah gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxaa kulankaasi soo agaasimay ururka haweenka ee gobolka Banaadir, iyagoona doonayay inay dhiirigelin u sameeyaan gabdhaha waxbartay ee ka baxay dugsiyada sare iyo sidoo kale jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa halkaas ugu horreyntii ka hadlay qaar ka mid ah gabdhaha shaqo abuurka loo sameeyey oo iyagu ka baxay qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho.
Ayaan ugu faraxsanahay maanta barnaamijkan gobolka noo keenay oo degmadeena noogu imaaday. Alxamdulilah, anigu waxaan ahay ardayad dhammaysay jaamacadda Jobkey, facultygayga accounting and management, haddana fadhiso oo aan shaqaynin. Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan ka mid noqdo ardayda degmada shaqaalaha ah oo maanta programkan ka mid ah.
Jaamacadda Simad, faculty accounting. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta aan kasoo qayb galo kulankan aadka u quruxda badan ay nagu soo booqdeen guddoomiyaasha gobolka Banaadir, gaar ahaan Basma iyo Jawaahir. Waxaan rajeynayaa inaan ka mid noqon doono dhalinyarta dalkooda iyo dadkooda intaba wax u qabtaan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaheena Maxamed Ismaaciil iyo guddoomiyaha haweenka Aamine Murshid.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Maxamuud Baarqab ayaa waxa ay sheegtay in fursadaani ay tahay mid muhiim ah islamarkaasna looga faa'iideynayo dhammaan gabdhaha waxbartay ee ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir.
Mudane guddoomiye, annagoo gudanayna waajibaadka shaqo ee arrimaha bulshada, waa isdhexgalkii bulshada. Markay jaamacadihii ka baxaan ama ay dhiganayaan, ma awoodaan ilmihii meel ay aadayaan ma jirto. Waxaan rabnaa marka diiwaangelintan maanta aan bilownay, annagoo dhanka amniga, horumarka, isdhexgalka bulshada, ujeeddada aan leenahay waxay tahay in gobolka marka uu bixinayo shaqo abuur haweenkanu ay helaan.
Waxaa sidoo kale iyana goobta ka hadashay Basma Caamir, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, iyadoona sidoo kale sheegtay in loo baahan yahay in dhalinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan haweenka waxbartay ay doorkooda ka qaataan horumarinta dalka.
Dalkan wuxuu sugayaa waa dhalinyaro. Dhalinyarada 70% u taagan dalkaneeti inay difaacaan ee horumariyaan ee dhisaan iyagaa laga rabaa. Dalkan dad kale ajnabi uma u imaanayo, ma dhisaayo. Dalka adaa iskale, dalkaaga adaa horumarin kartid. Shalay waxaan joognay qof muwaadin Soomaaliyeed in diyaarad ay ka soo dirsadaan ajnabiga loo saaro. Maantana ajnabiga inaan dhahno midka qaladka ka gala dalka iyo dadkaba inaan dhahno naga bax.
Ugu dambeyntiina waxaa kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Cabdi Ismaaciil, isagoona sheegay inay uga mahadcelinayaan maamulka gobolka Banaadir iyo ururka haweenkaba sida ay u garab taagayeen haweenka ku dhaqan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Guddoomiyaal, soo dhowaada, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Systemkan kale oo maanta socday waxaan is leeyahay kii midho dhalaa laha noqdo. Dhiirigelin bay noo tahay, gobolka Banaadir bay u tahay, hooyooyinkay u tahay, gabdhaha jaamiciyiintay u tahay.
Maxamed Cabdiqaadir Silva, Galmudug TV.